Xadgudubyada loo geysto gabdhaha waxay ka dhacaan goob walba oo loo shaqo tago, sida xafiisyaha dowladda, xarumaha isgaarsiinta, warbaahinta, goobaha waxbarashada, goob ganacsiga iyo meel walbay gabar u shaqo tagto. Ka hortagga koowaad waa ha ogolaanin dabin walbo sababi karo inuu xadgudubku soo gaaro. Inaad adeegsato qodobkan waa doonta ugu muhiimsan aad ku badbaadi karto. Waxyaabaha sababi karo inuu xadgudubka dhaco waxaa ka mid ah inuu qof mas'uul ku soo bandhigo xiriir dan ku dhisan, sida shaqaaleysiin, dalacsiin, mushaar kordhin iyo qishka imtixaanka iyo wax la mid ah. Asaga oo iska dhigaya in labadiina ay dan inkugu jirto inuu dhaco xadgudubka, weliba ay adiga danta ugu badan kugu jirto.
Hadda shaqada waa ku siiyey. Soo iguma farxinaysid? Caawa 2 saac hotel ayaa noo soo qabtay.
Marna ma noqon karto run, mana jirto wax faa'iido ah oo dhab ahaan ka gaarayso arrinkaas. Taasi daliilkeeda idinka dhammaantiin ayaa haya. Weligaa ma maqashay gabar faa'iido ka gaartay kadib markay ogolaatay xadgudub?
Hadda waxaad ogaataa mar kastoo aad talaba qaadaysid waxaa kaa xigta hal wax oo weliba fudud, taasna waxay tahay waa inaad aniga iga farxisaa.
Waa ku baryaa, dhibaatadan si joogta ah iga dhigin. Horaa mustaqbalkayga kugu lumiyeysaa shaqadan u hela darteeda.
Naasoo ma ogid inaysan jirin gabar horumar gaarta oo shaqo hesha? Ka fikir maanta go'aankaad u qaadaysid naftaada iyo tan qoyskaaga.
Nafisa, maxaa kuu dhacay? Dadka dhan way baxeen.